Shilka baabuurta ayaa waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka naxdinta leh ee marka ay ka dhacaan meelaha dadku ay degan yihiin dhibaatooyinka faraha badan leh inta badan abuura. Taasi haddaba waxa ay ka dhacday habeenkii xalay ahayd meel u dhoweyd magaalada Boorama, taasi oo markaasi iyadu baabuur iskarogooyinka nooca shaambooga loo yaqaano ay halkaasi ku dhacday meesha la yidhahda Carro Qolaab agteeda. Iskarogadaasi iyo tu kale ayaa waxaa la sheegayaa inay tartan ugu jireen sidii ay u kala horgaari lahayn xilli habeennimo ah oo 11-kii saqdi dhexe ay ahayd. Baabuurkaasi inkastoo dadka ay jajab iyo dhaawacyo yaryar oo fudud ay soo gaadheen oo wax ku dhintay aanay jirin, sidii ay goobjoogayaal meeshaas ku sugan ay noo sheegeen, iyadoo aanu la kulanay saaka halkaas iyadoo baabuurka markaas iyadu la toosinayo, ayaa waxaa ka muuqatay jajab iyo burbur aad u fara badan. Taasina waa dhibaato iyadu naxdinteeda leh. Waddooyinka magaalada Boorama oo aada cidhiidhi usoo noqonaya iyo baabuurta xawliga ay ku socdaan oo sii kordhaya, tiradooduna ay sii badanayso, ayaa waxa ay abuuraysaa ama ay keenaysaa shilalkaasi in ay sii dhacaan. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka ayaa iyagu ka gaabsaday hawshan in ay ka hadlaan oo ay markaasi wax ka tilmaamaan ama ay wax ka yidhaahdaan. Hase yeeshee dhacdooyinkaasi waxa ay tahay kuwo iyagu isa soo taraya, iyada oo toddobaad ka horna haweeney ka mid a dumarka caanka ah oo Saynab la yidhahdo, Allah naxariisto, uu suuqa ugu caansan magaalada Boorama iskarogo noocan oo kaliyihi ay ku jiidhay, taasi oo islamarkiiba iyadu goobtaasi ku geeriyootay. Dhacdooyinkaasi oo ah kuwo isdaba jooga oo had iyo jeer yimaada ayaa haddii aan laga taxadirin ama aan wax laga qabanin ay dhibaato fara badan dadka u keenayaan, werwer fara badanna markaasi bulshada iyadu magaalada Boorama ku dhaqan ku abuurtay. Xasan Ciise, SNN, Boorama.